Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Waa nin la yidhaahaa Macali Xasan Cabdi Dhakat. Waxaan tagay meel la yidhaha Bandheer. Waxaan halkaas ku booqday oon u tagay reerkan hortiina ka muuqda. Waa ilmo agoommo ah. Meeshaas ay ku nool yihiin. Waa ilmahan waxba haysanin. Xoolahooda maaragtay waana meesha waa baadiye oo meel tuulo waaya. Xoolo fiican ma qabaan, hadday bataan 10 neef oo ari ahaan ay ag joogaan. Guri ma qabaan, meesha ay ku nool yihiin waa tanaha. Waxaa weeye daashkaas oo cawda oo qaar caw ah ay ku nool yihiin. Waa ilmo agoommo, aabahood waa dhintay. Cunug ugu horeeyo oo weyn waa aragtay. Taqriiban waa kaasa ninkaa waaya. Waa nin hadda adin 12 jiro waaya. Kuwan kalena waa kuwana waa ka yar yihiin, hooyadood waa taas. Waxaan rabnaa oo codsanaynaa, maadaama bisha Ramadaana la joogo, ilmahaas waxaan u codsanaynaa muslimiinta inay soo gargaaraan. Waa agoon, agoon ninka u gargaaran Ilaahay aa u gargaaraa. Ilmahan waxba haysanin waaya. Runtii markaan Ilaahay ka cabsado, waxaa weye 10 neef oo ari waaya arigooda, ari ma qabaan. Inaad maaragta wixii tabartiina muslimiin ay uga soo qayb qaadataan ayaan codsanaynaa. Agoontaas u kaalmaysaan. Hooyadoodna waa taasaha, gabadhaas waaya. Waxaa weeya iyada unbaa haddaan meesha wax meel laga shaqaysana malaha, meel iska baadiya, shaqo kale qabani ma laha. In magaan wixiis ugu soo qayb qaadan kartaan gabadha agoontaas ugu soo qayb qaadataan aan codsanaynaa. Guri loo hagaajiyo, guri loo dhisa oo magaan meel haddee noloshooda ilmaha la kafaalo qaadaan aad u codsan lahayn. Marka waxaan rabnaa inaad arrintaas kasoo qayb qaadataan inta ay khusayso jirkooda danqana oo mugaan ka naxaysa oo islaamnimo jirkooda ugu dhaqaaqa inay wax ugu soo ay kusoo saaciideeyaan ayaan codsanaynaa. Intaas annaga khayrkaan idiin soo gudbinaynaa, wixiin aragno saas ayaan soo gudbinaynaa. Muslimiintana waxaan ka rajaynaynaa inay jirkooda dhaqaaqo ay naga qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Adiga maxaa isku daraysaa? Haa, muslimiinta maxaad ka codsanaysiin inaasun dhaqaala iyo wax wixii leen heli karaa ay kusoo gargolaan, soo maaha?
Haa, in maaragtay gargaar waan u baahannahay. Meesha waa meel iska baadiya, ilmaha ilmo agoonna waaye, shaqo malaha, waan iska tabar yarnahay. Islaamka muslimiinta inayna gargaarto, ilmaha nagula gargaara waan ka codsanaynaa.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiikum, Allah in barakeeyo. Warka waa intaas. Marka saasaad ogaanaysiin, Ilaahay ha in barakeeya. Marka meesha ay wax ku karsadaan oo jikadooda ah waa taas. Marka meeshaasaa dabkooda aas yahay oo ay wax ku karsadaan, jikadooda waa taas, kor saasay tahay. Marka jikada ay wax ku karsadaan waa taasaha, birtaas yaroo xijaabka ayaa loo saaray, kor waa ka bannaan tahay. Marka noloshooda aad ay iskaga adag tahay. Ilaahay mataqaanaa in barakeeya. Wax kusoo sadaqay. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allahu fiikum, Ilaahay ha in barakeeya.